Cabdiraxmaan Ciro Firdhiye wuxuu yahay guddoomiyaha gobolka Sool buu yahay. Waxay xaq u lahaydna waa Cabdiraxmaan Ciro uu siiyaa, Firdhiye u diraa. Firdhiye waa nin Jaamac Siyaada, waa Jaamac Door, waa nin
Allah Allah, been weyna. Acuudu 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 acuudu.
Jaamaci Door weeye. Jaamaci Door hadduu madaxweyne yahay yaa hadduu guddoomiye yahay
Yo heede. Sow bahasha beenta le nolol bay ayaa waa lagu noolaan karaaba.
yaa
Bahasha beentaaniyo reerka dhisay way masaariifsadaan.
Wallahi waa lagu noolaan karaa.
May waaba Isaaqu way masaariifsadaan babeen.
Waarhaayo, horta dhegeysta, annaga Jaamici Doorkaygu marintaa xilka hayo, Jaamici Door waa walaalkayo. Waxa Laascaanoodna dee cid kale wax lagama weydiiyo, Jaamac Siyaad baa iskale. Jaamac Siyaadna waa Jaamici Door. Annaga xoolo isku kaya jira, dadka dhammaan waa iswada dhalo. Markaa guddoomiyaha Jaamac Siyaadna, ninka Jaamac Siyaadna
Dee Jaamac muxuu ku falayaa? Eeg inaad horta waxaa la isweydiiyaa. Horta waxaa la isweydiiyaa.
Jaamici Door
Jaamac muxuu guri uu marti uu leeyahay ku falaya? Ila Jaamac horey buu waxba kaaga waayey.
waar waa
Mid madaxweyne isagu leeyahay buu haystaa.
oo de ninkaasoo cugdada hayso, ninkaa imika halkaa ku sarsaaxaya idin dhudhukanaya, ninkaasaa dee waxba idin ogolayn imika ninka meesha haysta.
Muxuu ku falayaa? Bay su-aashaan ku weydiitaa keliya iga jawaab. Barnaamij su'aal baan ku weydiinaya, iga jawaab.
Waaryaa dhegeyso, dhegeysta Dhulbahanto, ninkaa imika halkaa saaray idin dhudhunkanaya, anaa idin jeceshahay, adeerkii baa idin laaya, anaa idin jecel ee Samafale ayaa adeer.
Isaga iyo adeerkiisa waa kala shakhsi.
Waar haya, dhegeyso, dhegeyso adeer.
Adeerkiisa laayay baa leedahay. War Cabdiraxmaan Ciro wiilkiisa misa Villa Soomaaliya joog ma safiir baa?
Waar haya horta dhegeyso. Dee horta maad adeer dhegeysid, adeer maad dhegeysatid.
May.
Ma safiir buu joogaa?
Waar horta dhegeyso.
Cabdiraxmaan Ciro haye ku soconaya bal waaye.
Horta Hayo, horta dhegeyso.
Dee su'aalaha iga jawaabi maysiiyo.
Laakiin ninka imka maanta haysta, ninka maanta haysta xilka, war madaxweyne haddaad doonayso waa laydinka dhigayaa, nin waa doonaysa baarlamaanka, ra'iisul baarlamaankana annagaa idinka dhignay, hore umaydaan lahayn, annaga ayaa idinka dhignay oo nidhi booskaa waxa iskale Dhulbahantaale. Mar haddaan madaxweyne aanay lahayn, haddana madaxweyne waa laydinka dhigayaa.
Oo annaga markaa si aad noola hadlaysid, annaga saa markaad noola hadlaysid, ukaadi,
Yaa ilaahowna waal, ilaahowna waal bay qaadayaan
Intuu
annaga markaa saa noola hadlaysid
Isaaq.
jooga dhegeysta, dhegeysta xifnino, intuu joogo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, intuu joogo Maxamed Jabuutaawi, intuu joogo Firdhiye, nimanka Jaamac Siyaad intuu talada hayaa, adeer Jaamcidoor waa is jecel lahay, waa dadka yagii Dhulbahantaa kale ah.
ciyaal baad mood. Haye ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo
Dee Jaamcidoor hadduu nala shaqeeyo, Dhulbahantaa kalena annagaas waxaan ku waa shaqadooda waa caadi.
Caaqil Maxamedow inaade
Samafalow, samafalow saaxiib, anaa idin jecel, adeerkaba idin laayo.
Caaqil Maxamedow,
Dhulbahanto, Dhulbahanta gashuuqa.
Deenaar la hadal, hadalka deenaar qaada dee, hadalka nasiib wax naga siiniyo wuxuu adaa baaba'sanaya.
Waaye siidaa, siidaa.
Ninka la yidhaahdo Caaqil Maxamedow, inaadeer markaad sidaa noola hadlaysid dee tii aanu isku dilay unbaad wadaa. Hadaday anigu ma ciyaal baanahay, ma bilaa caqli baanahay? Meeshaan shalay iyo doraad iyo tii ka horreysayba aan ku hungooyay wax wada lahaanshihii aan waayey, anigoo madaxweyne haysta oo aqoonsi haysta oo maamul haysta oo tol haysta aan kusoo noqonayo, ma waxbaa ii dhiman mise nacas baana? Ma ihi inaade dantayda waan aqaanaa.
Laba qodob baan ku kala saaraya.
Dee maxaad ii kala saari? Bal ii kala saar wey wataas.
Nimanka Majeerteenna kuma ogola inaad maamul goboleed noqotid, Somalilandna kuma ogola, waad ku qasban tahay.
I don't know care. I don't know care.
Cirkaad duulayna, cirkaad duulayna, socon mayso adeer.
I don't know care.
Puntlandna xaggan idinkama ogola, sharci baa la qoratay, dastuur baa la qoratay, saaba qaybsigeedaa qaadatay, wasiir waxaad heshay, madaxweyne ku-xigeen ayaad leedahay. Iminka dhinankii ilaa ogaada lugaa dhaadheere ku yimi, diyaaradu musaa u duula, diyaarad buu raacay, ma diyaaradu ma raaci doonta? Cirkaa la duuli doonaa. Puntlandna ma ogola, Somalilandna ma ogola, waa ku qasbantiin inaad reer Somaliland ahaataa.
Wareedhe, I don't know care. Aniga Somaliland iyo Puntland toona layma dhaha. Aniga magacayga Khaatumaa la yidhaahdaa. Somaliland iyo Puntland maxaa isku khaldan?
Khaatuma, dhegeysta, Khaatuma, dhegeysta.
Aniga soo ma taqaanin inaan Khaatuma ahay?
Saami qaybsi dastuurka waa la furayaa, saami qaybsigiina waa laydin siinayaa. Samafala wuu cararay. Adeerka baa idin laayay, Dhulbahanta waa idin jecela. Adeerka baa idin laayay, Dhulbahanta waana idin jecel. Samafala horta kaa socon mayso, annaga runta ku sheegnay. Ya adeerkaa baa laayay Dhulbahante, caruurta laayay, markii raggu yimaadeenna uu soo cararay. Bahashaa laydinku yaqaanay ayuunbaa ay taladeedii maraydaad Somaliland jibin. Taimka Soomaaliya ku haysanay idinkaa geeyey, dagaalka 94-kii idinkaa riday, kan imika Sool ay ku badanay idinkaa riday. Bal waa beentaa dhe Samafalo saaxib, adiga xagga hoose joogeen. Soomaaliya idinkaa la cararay berigii oo kan Cigaale, anagaa la cararay, waa kahay in Cigaal.
94-kiina waa ka adeerkaa dagaalka ka riday, gudaha ka riday ay saaqisuudmariyey. Markii Muuse loo dhiibayna waa idinkii Dhulbahanta jaray. Reerkii adeerkaa laayo, carruurtiisa laayey, carruurtiisa laayey, boqol boqolkay u aaseen ee magaalada la dumiye, barmagedada la leynayay. Adeer waa qaban weydeenoo cuqdadii baa idi haysay ka dhacaysay. Soo qabso, soo qabso. Waa garnaqsanayn, waa garnaqsanaynaa.
Ilaahowna waal, ilaahowna waal, ilaahowna waal baa qaadaysa.
Wallaahi de waa garnaqsanaynaa, waa garnaqsanaynaa.
Wallaahi Isaaq horta Isaaq waxay qaadayaan.
Waar wixii aad igu heshid hayga dayna igu qaad, waan garnaqsanaynaa.
Maye, horta dhegaysta inaadaan kula hadlo.
Horta aan soo kooba dhegeys, aan soo kooba dhegeysanaada. Waxaan kugu haystaa, eeg inaad waxa dhibaatada adeerkaa geystay annaga inaad nagu cayda oo markaad meelaha tag Garxajis waa gun iyo waa caynkan horta dee maaha. Waar Sool hadday wanaagsanayd iyo hadday xumayd ba adeerkaaba carruurtiisa laayay. Kuwa boqol boqolka la caasiiye xabaalaha loo jeexayey ee Sool ku aasanay boqolaalka waa kuwa adeerkaa dhishikaa la dhacayay. Markii la lahaa madaxdhaqameedkiina lala hadlay, layidhi waarde ninka waala dadka ka qabtana, weydinkii yidhi aanu qaban mayno. Waa cuqdadaa u qabteen weeye aad ku eryanayseen Maraykan, aad ku eryanayseen Tuke ee Gabiilay buuna laayey iyo Gabiilay buuna laayey ayaa ku leynayseen Dhulbahante, carruurtiisaa ku leynayseen. Cuqdadaa u hayseen baa ku leynayseen. Adeer, annaga runta ku sheegaynay, annaga cuqdadino waxba ha nagu xoqin Dhulbahante. Ceerigaabo yaale, Ceerigaabo yaa, Ceerigaabadaga maxaa kaa gala? Ceerigaabo deegaan kuma tihid, taladeeda lagaa weydiin maayo, xaafadi kuma taallo, annagaa iskale. Dhulbahantaa nala diga, annaga noo taala sidaanu aanu heshiinayno, annaga noo taala. Laakiin maanta adeerkana talada ma hayo, isku kaaya diri maayo. Caanoodna adeerkaa geysateen baa taalla. Haddii goday idinkaa jaray, haddii carruurtooda laayay idinkaa laayay. Annagoo adeer shaqo kuma lihin. Halkii naloogu dhiibay waa Oog iyo Laas iyo Ceerigaab waanu joognaa. Adeerkayna hal intaa hadduu ka cararo mucaaradnimada xaq baa u leedihiin nacnacaydaha waanu gashownaa. Hadduu tallaabo qaadayna kayagu dhaqankaygu way qabanayaan odhan maayaan, na maqli maayaan odhan maayaan. Hadduu ilmo yaro oo Dhulbahantaa xabad haddii lagu rido, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaynaan dhimo weyn ay dhacdo, ballan waxa inuu suldaankaygu intuu cararo ay odhanaya adeer iskaga bax madaxtooyada adeer haddaad carruurta leynaysid dadka. Taasana adeer anagu na lagu yaqaanaan garanayna. Markaasaad reerkii aad adigu adeerkaagu anaa idin dhukanaya dee kaama yeelayna adeer, sii daa.
Waa yahay Maxamedow, horta waa ku salaamayaa. Maanta weliba calaacal aad u badan baa kaa muuqda, aad baad u calaacalaysa, raggana calaacalka looga wanaagsan.
No, aniga calaacal dee kuma hadal, sii daa.
Waayo joog. Aniga horta Muuse, markaad ilaahay magaca Subeer Awal baa dakada ii saaraysaa, laakiin ninkaad la hadlaysa horta inaad aqoon u lahaataa fiican. Muuse haddaan ku leeyahay, Dubay baa maalin dhaweydna lagu heshiisay isagoo jooga oo la yidhi odaygii ay qaar dee reerkayagii ula joogay baa isku kaaya xidhay oo waanu isasaabaxnay. Laakiin dee anigu ninkii ninkaa caddeeyey baan ahaaye, habar washaad sheegayso ka soo horjeeday lahaa waar gunyay guntu dhashay weligeen xilmaydaan qabane gun baa tihiin Garxajisna meesha uga dega. Waxaanaad Laasacaanood ka samaynaysaana dee qabta ninkan hadduu waala yahay tolkiibaa u miyir qabee qabta. Ninkii naqshadan uu iga xaday adeerkaa Cadda Gudi ehlu naar, ninkii Muuse Biixi u bixiyey anigu ahaa kow, naqshada baanu iga xaday ninkaas. Waananu ka wada hadalnay maalin maalmaha ka mid oo qol isku kaya xidhay. Waan ku yidhi adeer ehlunaar halkeed ka keentay maanaad dhegaysatay? Markaasuu yidhi koobi baa ahayd, waan ku koobiyey. Yidhi meel cid kaleba ma dhegeyso. Ninkii qulay Subeera wale ninkaa taakada saarayna waan ahay buu yidhi taakada dhegeyso. Waxa weeye Muuse aad maanta i ammaanayso waa ninka dalka kala gooyey, waa ninka dalka baabiyey, waa ninka xabaalwadareedada geystay, waa ninka midda labaad aan cidna maqli jirin ee go'aankiisa xataa dagaalkaa uu riday golaha guurtida iyo baarlamanku iyo hay'adda amnigu saddexdaasiba waxaanay ansixin oo waxyaalaha caynkaa ku saabsan in dad loo dhibaato loo geysto ama dagaal waddanku galo waa inuu dastuurka dee laantii ku yaalla waa in saddexdaa hay'adood la mariyo. Saddexda midna ma marin. Askari buu ahaa. Markii hore uu meesha qabanaya tuug buu ahaayo isagoo 30 balood lagu haysto Adiga malaa habar walbaaba kula weyna, iminkaan kugu celinayaa 30 baloodh iyadoo lagu haysto oo uu dhacay, oo qaar annaga islaan noo eedaa ka dhacay 5 baloodh oo maxkamadda ay 30 sano dacwadii ka socoto, saa lacag ugu horeeya maxkamadda ayaa oo beertii Cismaan Dacas ku jirto ee geed deble odayga Habar Jeclaa miskiinkaa uu ka dhacay ee 40-ka hektar ahayd, waa dhul Ilaahay. Iyo oo ayaa ninkaa loo dhaariyey oo la yidhi dowladdiiyo dalkaba maamul. Qofka waa adiga arkay Yurub, qofka shaqo tegaya ee bas darawara ayaa waxaa lagu xidhaa criminal check wax la yidhahdo. Waa lasoo hubiyaa backgroundkiisa, inuu uma dhacay, inuu dadlaayay, inuu kan, inuu iska daa nin madaxweyne noqonaya. Horta meesha dowladda wax la yidhahda ma joogta, dadka indhahalabaa jooga. Ninkaasi ehlunaar buu ahaa, askari buu ahaa, dhiigyacab buu ahaa, nin xaaraantiiyo xalaasha iskugu mid tahay buu ahaa. Aniga waxba Habar Awal haigu soo marmarsoon. Anigu ninkii reerkooda meel saaray aan ahaa ee yidhi kari waa nijaas, nijaas lay. Xilligii anigu aan la saftayna een Laascanood aan la saftay dadka dubta ahee iyo nimanka hartina, dee waa xilligii uu dulmiga ka waday. Weliba raggii ugu horreeyaan anigu Hadraawi baan ka soo bilaabay. Hadraawina kaayar markii la dilaan ka soo bilaabay. Garaajaaba markuu cade la soo galay, muxuu ahaa bahalka calanka dheer ee uu yidhaha 30 kilomitir naga bax baan ku jiray. Intaa waaba arrimahan ku soo shaacbaxayba anigu waa qadiyadda. Marka horta xabaalwadareedadii ninka soo kashifay waa anigii tegey ee soo arkay maxaabiista, ninka soo arkay Isaaqba iyadoon geli karin waa aniga. Waxaan marka inaan haddaad adigu Habar Awal ciilu qabto oo Habar Awal ay kaaga dhegan tahay, deen kala garo Samafala iyo Habar Awal kala saar. Horta Maxamedow, aniga waxaan kiisaaran lahayn dhakada haysaar imikaan kuley. Ilaahay waxaan jeclaan lahaa habeenkaa caawa malakumood intuu ku soo boodo in Muuse Biixi uu suuligu la go'aan caawa jeclaan lahaa, waayo labada dhanba dadka uu laayey ee sababtiisa ku dhintay.
Saa kale arkay maad naga caysid moogti oodlada Garxajis waa guy tahaysid.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin raga ayaan
Oo qolka keenay maalintii qolkiisu daha Maxamed buu ahaa. Maxamed maxaabiista 25 waa Habar Yoonis buu yidhi la soo daayay.
Wallaahi, wallaahi, idhegayso. Maya, waa tan la soo cadeeyo, 17 baaba idinka ahay, waa tan la cadeeyey.
Waa eeg, 17-ka waxaa loo waa siyaasad, waa la siyaasadaynayaa, waxa waa siyaasadaysan tahay, filim weeye. Cid naga hadashay iyo cid naga tidhi soo noo soo daaya iyo cid wallaahi la hadashay ma jiro, laakiin waa siyaasadeeyeen arrinku. Laba mid buu ku siyaasadaysiin ciidanka madaxweyne kii raadku sameeyaa lagu qarinayaa kii ogaadeen iyo dee hadalkii Xasan Shakiiri ciidamada sii kala daynaya la kala haysto. Wixii baa 25-kan maxbuusa lafaha ah ayaa islaantii loo sii daayey. Markii dambena waa 17 baa Habar Yoonis bay yidhaahdeen. Qaar ari la joogo iyo qaar geel la joogo la qabtay bay u badan yihiin oo niman Garxajisoo dagaal lagu qabtayba maaha. Marka Samafalow, adiga waa Garxajis waa gun baad noqonaysaa, Garxajis waa gun baad.
Anigu nimaan jeclahay baan hadal hayaa. Eg, Habar Jeclaba waar Habar Jeclaba ma hadalayo, adiga arkaya iyo dadka qaarkood ma soo hadal qaadee. Anigu qofaan jeclahay oo rajo ka dabacsanahay haddaan idin hadal hayana waxa ka bedelaan waxaan baan isle.
Waxaan jeclaan lahaa oo xidhiir sameeya nimankan.
Hadda Dhegeyso walaal, hadda Cabdiraxmaan Cirro miyuu duulay oo Dhulbahante miyuu ku duulay?
Duulitaan waxa ka xun Ceerigaabaad dhulkii ay deganaayeen Ilaahay dejiyey baad ku haysataan.
Horta Ceerigaabo iska dayo, Dhulbahante ma ku duulayo? Miyaa lagu duulayo? Ciidan ma geliyay Cabdiraxmaan Cirro? Maya abaha.
Wallaahi ciidanka waxaa ka xun yasmiinka walaal.
Horta ciidanka may haa, hadalka waa la furaa furo. Soo nabarka kugu taagni soo maaha ka kaa maaha. Ceerigaabo sidii loo wada deganaa, haddii lagu wada deganaanayo waa lagu wada deganaanaya. Wax ninka wax dheer, wax dheeriya haddii la sito oo qofku ay wax dheeriya jiraan, adeer socon mayso. Annaguna waxaanu ku hadalnaa dee ma soconayso, yaa ma soconayso adeer. Dadkii dadka inta adeeradood laayeen bay ayay kula imanayaan, ninkay noola imanayaan, ninkan qor haddana kale ninka ma qorto.
Asalaamu calaykum Maxamed Caaqil.
Soo dhowow, soo dhowow, maxaa Cabdiraxmaan?
Inaadeer waan dhowahaye ee runta lagama gabado, waa la kaftamaa, daacadna waa loo hadlaaye. Inaadeerkii waxaan leeyahay war baasha marna waa kaftan, marna waa xaqiiqo. Samafalow waxaad doonta aaminsan walaalo, nin isaaqaa tahay, laakiin xaqiiqada runta ah horta ha noola iman. Annaga shaarkaad qaadanaysid waxaad sidato kugu caayma kugu maagi mayne. Hadalka xaqiiqada ah ha gabane. Samafalow, Somaliland baa doonaysaa qurux badan. Bal waxaan ku dhibay walaal noo sheeg. Annagu maanta halkaa uu taagan yahay caaqilku ayaanu taagannahay. Walla hadduu Ciro wax qaldo annagaa ku raacaynaa, annagaa kula safanaynaa. Bal waxaan adigu aad waayihii uga baxday Somaliland, waxaan aad walaal ku nagu haysato noo sheeg. Dee qaladkii Somaliland baa iska riday. Maantana Somaliland anagu ilaa hadda wax mucaarada ma aragno, dad iska waal mooyaane.
Wuxuu doonayaa samafale, wuxuu doonaya mataqaa Cabdiraxmaanow, talada siday ku ceeboobeen ma garanaysaa?
Wanaag iyo boogihii la dhibin baanu haynaa. Hee inadeero,
Inay ku ceeboobeen doonayno.
waa xaqiiqada runta aad diidantihiin, annagu waanu ka xishoonnaa inaad runta lagama kala gabado. Waxnayo ilmadeerayaal waxa weeye boogaha eeg. Haddii maanta Garxajis ma difaaci karnaa? Garxajis 34 sano ayaa wixii la doona lagu lahaa, waanu qaadanay, waa jilicsan yahay, ma mateli karo. War bal maanta 6 bilood maanu gaarini waxaan haya ummadda Somaliland. Horta waa la isbaranaya. Wuxuu yidhi ninkii Allah u naxariista adeerkii oo dhintay Axmed Tuur ayaa Berbera iskarugu lahaa, Berbera ayuunbaa lagu ciilay. Maalintii dambaa dee dowladdii Siyaad Barre waxaa loo wareegay maydh waddada Tabcaa laga degi. Intuu saddex leer soo qaaday gelna hore oo keenay oo dhigay buu markii dambe ku gooyey godkii Tabcaa ku gooyey. Waa la isku bartay bakhaarka Ilaah bagaha mar bariska loo dhigay. Macnama yahow waxuma kala sidanee. Ceebta shakhsi waa ceeboobayaa, dhaliisha waa la leeyahay. War 1991 ayaa Allah u naxariistay Maxamed Cabdiraxmaan Cali aad tirahaan dowlad tuurli toosi mayso. War maanta waa kaas Cir eh, bal dhuuso ku toogta. Hadduu wax qaldo ummadda doorata ka hor imanaysa. Waxan kale ee la waayey ama waxa qaladka dhacay war daadir maanu geysan, maanu geysanay, si cad baynu wada hadlaynaaye. Xalay ina yaroo say wallaahi ah ayaanu dood soo qabsannay. Dhallinyarada Somaliland ee say wallaahida way ka fiican yihiin dadka waaweyn ee qabyaaladii qurunka ku weynaaday. Yani wuxuu taagan yahay anigu Somalilander baan hay, yani ha laga doo dad qurux badan. Waxyaalahan ku qoslay Maxamedow waxaa ka mid ah, yacni waa la soo korayaa maya okaadi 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 okaadi. Isagu qarannimadiisa iyo Soomaalinimadiisa He don't care about, wuxuu leeyahay one year keliya ha la siiyo dowladda cusub. Maya, wara one yearku waa badan yahay, 6 bilood yaana la siin. Baasha wareerku Maxamed waa dhammaaday. Waxaan dhacaya iyo waxaan maanta socdoba adeer Cirana ma dhigin, kuwii ka horreeyey dhigana waa nool yihiin, kuwa dhintay dembiga ku lahaana waxa weye qof Somaliland oo aan noolayn oo qalad galay lagu xisaabi maayo, kuwa nool baa la xisaabinayaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya caaqil, raalli ahow, waad mahadsan tahay, laakiin xaqiiqada runta dee marka la wada hadlayo haddii la iska andhisidin adeer.
Maya, runta soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waan salaamaya horta, waan salaamaya caaqilka iyo ninka Cabdiraxmaan waan salaamayaa. Waxaan u malaynayaa waxaad adigu hadlaysa xukuumadda cusub baad ka hadlaysaan u malaynayaa iyo maxaa ahaday ayaad ka hadlaysay baan malaynayaa. Marka haddaan ka hadlo, dee horta in badan baa tii hore la dhaliilaya, xukuumaddii hore waxyaabo badan baa lagu dhaliilayay inay maxaa ahaday gobolkaa Sool iyo arrimaha bariga ku fash maxaa ahaday ku guuldaraysatay. Maanta maxaa ahaday ninkaa horena waa qabsada xukunka. Waxaan leeyahay haysaan maanta waa kaa ninkii madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ka degay gobolka Sool, isagoo ugu dhawaaqay maxaa maamul goboleedkii Khaatumo. Marka arrintaa maxaad ka leedahay adigu? Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas?
Qolamaata adugu?
Waxaa nin habara walaba.
Marka Habar Awal maxay weydiinaysaa? Waxaad adeerkeed sameeyey bayna weydiinaysaa.
Waxaan ka hadlayaa inaad waxa weeye runta in laysku sheegaa qurux badane.
Ma wixii adeerkaa soo sameeyey baad weydiinaysaa?
Idinku in badan baad leedahay waxbaad qalluuciseene, imaka idinkaa bidada daabkeeda hayee.
Wixii adeerkaa sameeyey aan soo jeedinay.
Maxaa yeelay idinku inaad wax saxdaan miyaanay ahayn meelihii qalqalloocdayba maxaa yeelay idinkaa lagu
Maxaanu saxaa wixii adeerkaa sameeyey? Dadku horta waxbaa ka qaldan ba Cabdiraxmaan oo adeer.
Ama inaad inankaas su-aasha inaad wuxuma gacal inaad gacaliye, haddii aad nin tahay ee Somalilander oo habara wala inaad Ciro kuma lihin, waanu difaacaynaa ee waanu nukanaynaa ee hala hadlina. War mucaarad baa tihiin, xisbigii aad ka soo jeedeen.
Waar wixii aad nagu dhaliilayseen maanta waa taasay dhegeyso, idinkaa midida daabkeeda hayee inaad saxdaan baa maxaa yeelay loo baahan yahay. Maxaad saxdeen?
Cabdiraxmaan maad fahmeen ka hadlayaba dee.
Inaad rahay codkiisna waa gaaban yahay dee balmu odagu.
Fahantay horta inaad horta halkaan ka hadlay horta ma fahantay imaka Cabdiraxmaan, may fahantay?
Anaa ku fahmay, dhamaysto inaadeer oo waa si fiican u hadal oo ha baqane, dooda soo diin soo daa inaadeer.
May, baqasha ma jirto, inaad baqasha ma jirto. Annagu horta xukuumadda intii aan haynay laba dagaal baa nagu socday, tiidana wuu nagaga socdo qoladaa huwantaaban la dagaalamaynay, idinkuna jabhad baad nagu saarteen kowdhadee. Labadii dagaalba iyagoo dhacay haddana qarankii dee maxaa ahday Gooja Caddo nagagala guulaystay mooye, laakiin qarankiiyo maxaa ahday dhammaystiran ayaan wareejinay, ma garanaysaa? Marka inkas
Sii daa.
Habara washa maashalay maxaa loo sii daayay? Maxaabiista maxaa kaga jira?
Inaad nafis nin baa
Balukaadi niyo, balukaadi ukaadi
Ma maqlaysaa?
hadlaya, u kaadi, u kaadi, nin baa hadlaya ee baashu habara walma taagnay.
yaragal.
Habar Awal intii ka xidhan waa qarka iyagoo kimee soo deysay.
Yaa.
Mayda xirasho wax xidhan horta kamaanaan hadlaynin, balu
Maanta kilaa ka xidhnaa mee soo deysay.
Maya, garhka yagolku ayagoo dhan buu ka carar dheereeyey oo marka la sii dayn maayo ninkaas.
yara kaadi.
Sii daa.
Macallin Jaamacow, macallin
Taasun baa ka
Waa dhegeyso, dhegeyso.
Jaamacow, ha naga qaldin inaadeer, inanka aanu dhegeysano cabaatikiisa u kaadi inaadeer.
Idinku shalay markaa eeg waxaad ku doodayseen Cabdiraxmaanow, ani yar inaad hadalka dhameeye. Idinku waxaad ku doodayseen inaad soo celinaysaan gobolkiis wixii ka qalloocday dowladdii horena idinku aad saxaysaan. Maanta idinkaa madax xukuumaddii la wareegay oo maxaa ahday midida daabkeeda hayaa.
no. Cabdiraxmaan, ma loo qodobee qodobada saxaynaa?
Maxaa idinka hor taagan inaad saxdaan maxaa ahday qaladaadkii dowladdii hore ka dhacay?
Haye joog, haye joog, joog, joog. Noo Cabdiraxmaan baa ku jawaabay, laakiin anu qodob baa kuu sheegaya. Noo qodobe ma wixii ka qallocdaa saxayno, noo sheeg.
Haa. Haa.
Ha, noo qodobe.
Waxaa ka mid ah gobolka Sool oo maxaa ahday SSC Khaatumo maxaa ahday la baxay oo maxaa ahday ka baxay Somaliland maamulkeedii.
Oo ma halkeebaa ku wareejiseen xilka Cabdiraxmaan ciidan qarankeenu joogay? Halkeebaa ku wareejiseen?
Dee annagu maanaan wareejinay, idinkay ahayd inaad xalkeeda keentaan.
Aya halkeebaa markaa joog, halkeenu joognay markaad ku wareejiseen Cabdiraxmaan ku wareejiseen?
Dee annagu Somaliland baan ku wareejinay oo laakiin aanay ku jirin saddexdaa degmo, saddex degmo ee gobolka Soola.
Somaliland Haye, waa saxbi.
Caynaba marka laga reebo, Caynabay joogtaa dowladdeeni joogtay.
Maya, Macnaheed maxaa waabnahay magaalo iyo waxa tira halkee baad joogteen markee halkee qarankeenu joogay markaa wareejiseen ma sheeg.
Markaan wareejino Caynaba.
Aynabaynu joognay.
Haa.
Hay.
Marka waxaa doonayaa May idinku ya.
Jooga haddana. Soo Caynaba lama joogo.
Haa, eegtaan doonaya waxa weeyaan wixii inaad idinku maxaad saxdeen, maxaad idinku waxaad leedahay annaga wixii maxaa ahaday xukuumaddii hore qaladay, annaga.
Qodobka labaadna raaci, kaasi waa qodob, qodobka labaadna noo raaci. Maxaa kale?
Taasun baan maya ka hadlaya qodobkaas horta imika doonaya inaad maxaa ahaday ka jawaabtaan.
Haye, qodobka labaad, qodob labaad raaci. Ma jirti qodob kale oo samayseen oo aad leedinkaasna ku dara?
Anugu taasun baan imika maxaa ahaday sheegay, qodobkaasun baan maxaa ahaday ka hadlaya.
War waa si wanaagsan, war ninkani waa caqli fiican yahay, waa dhow yahay.
Maca ma joog joog, ciidamada waxaan la jabhadahan ayaa sameeyey.
Dee jabhaduhu iyadu waxaa ka dhalatay uun maxaa ahaday amniyaadkii iyo maxaa ahaday faraha ka baxayba ayay ka dhalatay, arrintan unbay ka dhalatay dee.
Maxay xagee ka dhalatay?
Dee arrintani ka dhalatay qarankan la soo jibiyey bay ka dhalatay inay dee dadku deegaanadoodii ku difaacdaan.
Waa kaa qodobkaasaan doonay, qaranka la soo jebiyey, markii qarankii lagu dhibay la soo jebiyey, soo reer walba ciidan ma samaysanoo iyagu isma abaabulanoo jabhada may samaysan?
Haa, si deegaanadooda ay ugu difaacdaan.
Inay deegaanadooda ugu difaacdaan.
Haa.
Markii Muuse loo dhibay waxaa samey jireen.
Muuse markii loo dhiibay maamay jirin.
Laakiin waxaan Muuse ku yimi, Muuse wuxuu wareejiyey gobolkii Sooloo maqan, inagoo Caynaba joogna iyo oo dadkuna jabhado iyagu isdifaacaya samaysteen ayuu Muuse ka tegey meesha, soo maaha?
Eeg dee, eeg, Muuse wuxuu kaga yimi, wuxuu qaladku halku ka yimi aan kuu sheego caaqil, halka aan ku kaleergareeyo. Waxa weeye Muuse siyaasaddii uu ku waajahay bariga ayaa siyaasad qaldan ahayd.
Dee waa caadi, ha qaldalaatay.
Siyaasadda bari, haa, siyaasadda bariga iyo Dhulbahantaha iyo siyaasad degan oo qabow baa lagula dhaqmi eeg yarba.
Muuse Biixi. Maya.
Halukaadi horta hadalkaan dhameeye.
Muuse Biixi.
Hadalka horta ii daana yar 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 hadalka ii Hadalka horta ii yaradaa, ii yar yaradaa horta hadalka.
Jabhadda qalbi wareen uu samaystay muxuu ka rabaa?
Kor u qaadi u kaadi.
In yar yaradaa horta.
Ha, u daa dee, waa siyaasiyiintayadii, waa ilbaxayagii baa hadlaya, marka wuu noo qodobaynaya, noo daa.
Ilbixi may. Waxa weeye horta waxay ka dhalatay inaad beelaha markaad eegto qoladooyinka Dhulbahantaha iyo Daaroodka dowlad bay lahaan jireen, dowladdii Siyaad Barre ah. Dowladdii baa laga burburiyey, innagoo ee Salama baa ka burburinay dowladdoodii, soo maaha? Soo saa ma ahayn? Dowlad bayn dhisanay la yidhaahda Somaliland, way nagala qayb galeen oo way nala soo dhiseen. Siyaasad baa lagula dhaqmi jiray qolooyinka Daaroodka iyo Dhulbahantaba leh. Siyaasaddaasoo ahayd siyaasad qabow ilaa Cigaal ilaa Siilaanyo. Waa la laaluushi jiray, lacag baa la siin jiray, siyaasad qabow baa lagula dhaqmi jiray. Ninkii Muuse Bixi gacan kulul buu ku qabtay. Gacantaa kulul ee ku qabtay waxaa sababtay
Anaga waxa idin sheegay maana garanayna sida.
Halow mayla ha siyaasad kulul buu kula dhaqmay. Markaa goboladaas aduu waxaa anyway waxaa ka dhashay dagaal baa ka dhashay, kacdoon baa ka dhashay. Nimankaa Dhulbahanta waxay yidhahdeen Isaaq waan iska waan iska
War Maxamed oo adduunka waa haysta caawa, war ma hayside.
Yes.
Bisinka war qolbaa soo loo soo Isaaq waa saas ku haysta caawa halkan raba inuu dhex marsado Isaaq wuxuu yar sheego iska yar weersane.
Aduu dagaal baa-
Ma ogadina qolalkii oo dhan saa loo soo furto, qoloba qola haysta caawa.
Isaaq bay haystaa.
Haa.
Ma ciidankii fajidii la
Haa, waxa la caawa jambal baa laynagu soo dhex tuuray kowdhe.
Waa ciidankii la sidaayay, soo maaha?
Haa, laakiin ciidanka laftirkiisa jambal ku jira jambalkiiba.
15 Garxaj sidaa la raaciyo jambal weeyaan, waa bahasha waa la dhigaya. Dee war ogni.
Waxa weeyaan dhalinyarada Isaaqa ah ama dadkan Isaaqa jambalka iska qaadanaya horta waa horta nasiib daraa bay nagu dhacdayba. Annaga nasiib darradayna haystaa waxay tahayba dadkeenaba jambalkaas cadowgu uu soo tuuray iska qaadanaya.
Haye, horta baludaa ninkana nala doodayey.
Haa.
Dee Caynaba 40 kilomitir soo kan ciidanka dib u soo raray.
Marka siyaasad
Maxamed, adigu horta waa Ilaahay waa siiye.
Maya, de horta
Inaad
Intuu oo ka soo raray Caynaba ku keenay, ma arkaysid?
Marka
Inaad ku xigo insha Allah, warkaaga waa lagu bogneeyey. Inaad inaan kaa wardaa iyo ha hadlay u daa, waxaad moodaa inuu degdegayay, u daa ha hadlay inaad.
Way soo carartay hablaha, hablaha wax dhig nool way soo carartay markay maqasho Caynaba. Haye.
Mahadsanid inaadeer, mahadsanid.
Waxay tii goormaa ogna laga yimi sii daa.
De may ogna wuu joogay, may ogna way joogeen ciidanku markii uu wareejinayay Musabix, og iyo Caynabay joogeen dee.
Waa roog weynu joognaa imika, way sii daa.
Haa. Haa, telefoon baa soo garaalaada. Waxa weeye markaa aduu waxaa jiray dilal qorshaysan oo ka dhici jiray gobolka Sool, dilalkaas oo ay ugu talagaleen qolooyinkan maxaa ahday huwanta ilaa Puntland. Sheekaad u xidhiidhsan bay ahayd oo dilal laga fulin jiray gobolka Sool. Dilalkaas markaa waxaa la doonayay in maamulka Somaliland kacdoon lagu sameeyo oo uu ku fashilmo, waxba ka qaban, maadaama waxba ka qaban kar waayo, kadibna kacdoon halkaa ka dhaco, kadibna Somalilandta lagu kiciyo, iyadoo markaa dabinku aanu kacsanayn oo tahay maxaa ahday sheekadaasi jirto oo dilal badani jiraan oo dowladdii xukuumaddii Somaliland waxba ka qaban weyday, ilaa kuwii ka horreeyey waxba ka qaban waayeen, tii Siilaanyo waxba ka qaban weyday oo dilalkii socdeen, ayaa waxaa dhacday sheekooyin in maxaa ahday inay Jabuutaawi qaadkiisii lagu qabsado, qaadkii laga qaaday.
Yaa ku qabsaday qaadka?
De waxaa ku qabsaday Cisco, maxaa ahday dowladdu wadatay.
Cisco iyo waa qolama qolama
Ya.
Qolama.
Anugu adkaatee, naga dhufo su-aasha, caaqil.
Waa Saad Muuse weeye, dhegeyso, Saad Muuse, dhegeyso.
Su-aasha naga dhufo, naga dhufo.
Gawdhe.
Armaya inaad baashu dhammaatee naga
Waa kuwa wada horta inaad waxa weeye anu horta eeg, dhegeyso.
Sacad Muuse.
May, horta dhegeyso inaad waxa weeye anu wixii aan leeyahay waan qaadanayaa.
Warar badan baan
Gawdhe.
Warar badan baan Saac baanu haynaa.
Idinku waxaad leedihiin waan saaraya inaad.
Saac baanu haynaa.
Waxaan leeyahay waan qaadanayaa, horta dhegeyso.
Baasha naga soo koobinaade.
May anu waxaan leeyahay waan qaadanayaa, idinkuna qaata qaladkiina, caaqil, caaqil.
Waa sax inaad waa qaadanaynaa, isoo daa.
Anigu wixii qaladaan leenahay waan sheegaya, wixii qaladaan leenahay waan sheegaya. Ma istifaa maxaa ahday ma murmayo kowdhade.
Sida.
Dood baan rabaa dee, maxaa ahday waxaynu kala faa'iidaysanayna inay noqoto wax maxaa ahday wax la isweydaarsado, ma garanaysaa?
May sida caadi weyn.
Haa, marka waxaa dhacday arrintaa qaadkaa laga qaaday, garaadadiina albaabadaa laga xidhay, Muuse Bixi albaabadu ka xidhay. Marka waxaa dhacday dabinkii ahaa dilalkii ka dhacay iyo aduu arrimo badan baa isbahaystay, kacdoon baa ka dhacay meeshii, ciidankii qaranka waa lala dagaalamay. Adu dagaalkii aakhirkii waxay noqotay Gooja Cadday in ciidankii maxaa laga soo saaro. Haddaba jabka kaga dhacay maxaa ahday Gooja Cadde, waxaa jirta arrin kale oo idinkuna qaladkeeda aad lahaydeen oo ahayd jabhaddii Gacan Libaaxa, jabhaddii Gacan Libaax gashay. Iyaduna anigu waxaan qabaa inay qaranka dhaawacday iyaduna, iyada qudheeda jabhaddii Gacan Libaax.
Wadano.
War qalbi waran waxa maahay, waa baraankiya, naga daayo.
Tan qalbi waran miyaysan qaranka dhaawacaynoo?
Qalbi waran waa baraankiya, dhegeyso. Waxaas waxa maahay jabhad maahay, dhegeyso.
Waa bal sii daa.
Waa baraankii waaye, baraankii waaye, naga daayo, dhegeyso. Marka waxaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. In yar bal inaad marka anigu horta qaladkaa inaad jabhadda waan idin saarayaayo, waxaan leeyahay idinkuna dee maxaa idin qaranka idinkuna dhinac baad ka dhaawacdeen. Gooja Caddada ciidanka laga soo saaray iyaduna maxaa ahayde ciidanka maxaa ahayde guuldarro weyne soo gaadhay oo sababteeda maxaa ahayde xukuumaddii joogtay Muuse Bixi lahayd weeyaan. Taa markaynu kasoo gudubno, waxaa jiray maxaa ahayday idinku waxyaabo badanood sheeganayseen wallahi qaranku sanu lahaa, waxaan jeedaa qarankuu ku qaldan yahay, barigaa siyaasaddu ku waajahay. Annagu haddaan nahay xisbigii Wadani waxaan soo celinaynaa gobolka Somaliland midaysan baan soo celinaynaa, dadkiiyo isku xidhan baan soo celinaynaa, dad maxaa ahayday qarannimadii baan dib u soo celinaynaa. Waaye Muuse Bixi xukuumaddii uu ka tego idinkaa maanta la wareegay oo xukuumaddii qabsaday.
Waay.
Boqolkii cishee ligala aamusnaana waa dhaaftay kowdhe.
Maanta waxaa idin hortaagan waxa weeye qarankii sidii aad u furdaamin lahaydeen, waxyaabihii ka qalloocdayna aad u sixi lahaydeen. Iminka qaar badan oo iminka ka tirsan xisbiga Wadani iyo xukuumaddaba ayaan arkay oo lahaa annaga ma waxaa naloo wareejiyey maxaa xukuumad dhammaystiran. War xukuumad dhammaystiran haddii aan lagu wareejin qudheeda, cid sidii aad u sixi lahaydeen dee idinkay maanta idiin taallaa oo xukuumaddii midida daabkeedii haya, ma garanaysaa? Laakiin inaad tidhaahdaan xukuumad dhammaystiranna looma dhiibin, dee maanta maxaa yeelay mid nala gudboon maaha. Waa talabaade, anugu qaar waxaan arkay xukuumadda macal Xamsihii imanayay muxuuha gobolka Sool inkaarayay. Dee inkaara shaqayn mayso. Waxaa loo baahan yahay ficil baa la rabaa, tallaabo in laga qaadaa la rabaa.
Maxay lahaayeen?
Xamse Somaliland buu soo faragashaday.
Maxay lahaayeen?
Ya.
Maxay lahaayeen inkaarta noo sheeg mar, maxay ahayd?
Waa mid xildhibaan oo kii xildhibaanka muxuu ahaa Timajilic baabu ahaabaa ka mid ahaa kii inkaarayay lahaa waan inkaaray diyaaraddii inay ku gubato.
Jilci waa qolama?
Dee qoladiisa iska daaya, laakiin soo maxaa yeelay isbedel doonkii lama socon.
Waa reere baash waad reereysayoo waxaad tidhi.
May, inaan reer kama hadlayo anigu, waa is wada raacay isbedel doonkii. Waxaan ka hadlayaa xukuumaddiin cusubaad soo dhisteen, aad tidhaahdeen waxaan soo celin wixii qaldamay baan saxaynaa. Dee maanta inaad waxaad saxdeen anigu ma arko. Ciidan beeleedka la qarmaynayo horta waxaa ka horeysa inaad maxay ahday nabadgelyadii aad tidhaahdeen war Somaliland midaysan baan soo celinaynaa inaad soo celisaan.
Intaasu maaha, waa mahadsanti.
Ama inaad waa si wanaagsan caaqil noo qodobe ninkan waa xadgudub ummadda. Jawaabtiisu waxa weeye hadaba hal qodob baa ka mid ahaayo wuxuu inoo sheegay uu ninkaasi in uu xukuumaddii hore uu leeyahay war wixii laydin dhibay maanta wixii aan ugu samaysan baan ugu samaynaynaa. Anigoo jawaabtaada oo kulul hoo oo inaad idhi tolnimo leh oo sharaf leh.
War sameynaa ma odhan inaad hadalkaa qalloocine, idinku inaad saxdaan baa idhayaa maanta.
Aamuyo de waad nahaysatay. Labadii qodob baan ka duulaynaa, kuma maagayno hamoodin inaanu ku maagayne. Dood waa furanta inaad er ee saad noola hadashay ayaanu kula hadlaynaa.
Maxamedow, in adeer waan ku salaamay.
Kaa qaado walaalo, soo dhow, soo dhow.
In adeer iga raalli noqdo oo nimankow idinkaa waxay la tahay meeshan fadhi ku dir baad ku haysataane, in yar baan doonayaa inaan idhaahdo. Haddaad ii ogolaataan waana idinka tegayaa.
Sii daa inaad.
Hay.
Hadal de, hadal de walaalo.
Anigu soo maaha.
Haa de tulmani hadal walaalo.
Haa, horta waxaan soo dhawaynayaa dadka maanta la soo daayey. Waxaan arkayay kuwa leh maxaa sidan loo yeelay iyo maxaa sidan maxayday loogu galay iyo maxaa dharka caynkana loogu xidhay iyo maxaa maxay ahaydaytay sidan. Waxaa la yidhi habar fadhida legdani la fududa, nin waliba aqalkiisii buu joogaa. Laakiin nimankaa maanta la soo daayey hooyooyinkood iyo reerkoodii iyo walaalahood unbay ka maqnaayeen. Anaa runta idiin sheegaye, kuwa nimanka badhaaciyayay meelahanaan arkayay.
Waayo tulmani walaal, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haye.
Hadalkaaga adoo sii wataba 27, 17 maxaa Garxajis looga dhigay?
Haye, inaade.
Sii daa.
Eeg imika kuwa waxaa qabyaaladaynayay oo waxaan kuuri ka dhigayay maxay Garxajis baa ciraa sidana ciraa sidan yidhi, waxaa waxba kama jiraan. Waxa weeyaan Cira shaqo arrimahan kuma laha.
Cirar shaqo kuma laha.
Way jirtaayo haddii dad la soo daynayo dee ciro kama xuma dadka haddii la soo daayo, waayo nin maxay daytay dil ku xukunaa oo la doonayay in la dilay oo dad kaleeto oo iska soo horjeedeen oo hub la isla dhacayay, maxay ahaydaytay in imika la idhaahdo maxaa loo soo daayay iyo ciraa maxay ahaydaytay sidana iyo waxaasi. Horta waxa weeyaan nin waliba hooyadii baa tawday iyo reerkiisii iyo walaalihii. Nimanka halkan fadhi ku dirirkaa ee fadhiya ama ciro uga dhigaya maxay dayta naxli ama uga dhigaya xitaa nimankaa Dhulbahantee soo daayay naxliga iyo cayda la fadhiyow, adeer dad baa xidhan, dad baa hooyooyinkoodii ay tabeen, dad baa ubadkoodii tabay, dad baa waxaan ku uri halkaa jiifa oo maxay daytay dhibaato ku jira. Marka inaad halkan inta ka badhaacido aad tidhaahdo sidii la doonaba ha lagu soo daaye ama ciraba ha soo daayo ama cid kaleba ha soo dayse, in nimankaasi ay xorriyadooda maanta Heleen waxa weeyaan wax waxay ahaydayta lagu farxo, wax la soo dhoweeyo, wax maxay ahaydayta la yidhaahdo inta xidhanna sidaasoo kale. Dadkani waa dad Soomaaliya. Waxa weeyaan Soomaali inay sidaa cadowtinimo ay waxaan ku idhaahdaay ay iskugu hayso oo nin Soomaaliya uu nin kale oo Soomaaliya uu maxbuus u ahaado, waxa weeyaan dad maskax yar iyo dad maan yar iyo dadaan weligood maxay ahaydayta caqliba lahayn weeyaan ninka ku boodhiya maanta ee ku baraaciya reer hebel baan dilayaa iyo reer hebel baan dilayaa. Adeer, hadday noqoto qarankan aad leedihiin, muxuu Cabdiraxmaan sidan u yeeli waayey iyo muxuu Cabdiraxmaan u tootoosin waayey iyo muxuu Cabdiraxmaan isugu xidhxidhi waayey? Adeer, Cabdiraxmaan gelangel meel waxaan ku uri lagu kala tegey oo lagu ba'ay oo lagu hoogay ayaa gacmaha uu la galay oo loo dhiibay, oo waxaan ku uri qaran la burburiyey oo si kasta loo burburiyey, hadday dhaqaalo noqoto, hadday life noqoto, naf noqoto, oo hadday maxaan ku idhaahdaayey wax allaale iyo wax meeshaa yaalay iyo wax allaale iyo maxayda waddan la dildilaaciyey, waddan lagu shaqaystay, waddan laga shaqaystay, lacagtii lala baxay, hubkii lala baxay, ciidankii la burburiyey, la baabi'iyey. Waxaan ku idhi aan dhammaysto in adeer.
Maya, dowladda Somaliland waxa shaqaba kuma lebo ee waa faji layna soo dhex dhigayo, arrinka waa inaad fahansan tahay.
Waxay doontaba ha ahaato. War xataa maanta hadduu Ciro soo daayo laba qof, xitaa qof hadduu soo daayo, waxaan ku idhi waa guul soo hoyatay weeyaan. Wax dhibaataa oo ku jaban oo ku jirta xitaa Cabdiraxmaan Cire hadduu maanta dad soo dayn lahaa, wax ku jabani ma jirto. Innagaa leh, hadduu soo dayn kara ha soo daayo. Intaa ayaan ka hadlayay. Waxaa la yidhi afxumo reerkaagana way kaa wadaa, reer kalena kuguma negayso. Waxaan idiin sheegayaa dadka iyadu aynan dhibli taaban, dhaawacu aanu taaban, oo aanu walaalki ka xidhnayn, oo aanu hooyadi ka xidhnayn, ee aanu aabbihii ka xidhnayn, ee waxaan ku idhi meelahan ka badhaaciyaya eele ee reer hebel ha la dilo iyo reer hebel ha lagu duulo iyo inay soo daayaan ma ahayn iyo adeer, waxa weeyaan taasi adiga mid kuu taalla iyo mid wax lagaa weydiinayo toona ma aha. Waayo waxay dhibaatadu qof bay gurigiisii taallaa, cid ka daba hadashay. Cabdiraxmaan baaba ka hadlay intuu yimide maanta iyo maalintii ninkii fuqa taagayay ee meesha haystay, maalin quraato raggaa iyo dadkaa xidhxidhan, maalin quraato oo hadamax sharafeed lagu xusay baan jirin, wax soo hadal qaaday baan jirin. Waxaad moodaa dadba inaanu ka maqnayn dadka kan kuwale dagaal ha la galo iyo ha laga dagaalamo iyo ha la ordo iyo reer hebel ha la laayo. Adeer, rag baa lagaa hayaa, rag baa lagaa hayaa. Adiga oo rag lagaa hayo ama iyagana laga hayo, labada dhanba in dagaal la oogo ma aha. Maantay dadka lagu duulayaa maxay hedayta ma aha, maxaan ku idhaahdaye, yuhuud ma aha, waa dad Soomaaliya. Waxaaba dhagdhag xumo ah oo dhaqan xumo ah, aan dhammaysta hadalka, waxaaba dhag xumo ah oo dhaqan xumo Soomaali u ah inan Soomaali inuu maanta inan kale oo Soomaaliya uu u yahay, maxaan ku idhaahdaye, maxay u xaniban yahay ee uu u xidhan yahay. Taa ayaaba ceeb iyo foolxumo inoogu filan haddaynu dad dee maskax leh oo identity leh oo Soomaali ah aynu nay. Taa ayaaba dhaawac weyn inagu oo dunidii oo dhan inagula yaabantay. Marka waxa weeyaan inaadeer kuwa waxaan arkayay calan calan baa loo xidhay. Waar qof ugu jira gacanta ee ugu jira dad ayaa haddiiba dhar loo xiray ee uu dhar xiran yahay, maxaa dhibaato ayaa ku jaban? Kuwa caytamayaan arkay.
Walaal, xaquuqda bini'aadam maxay ka taraysaa in qof dharkoodii laga saaray oo la yidhi dhar loo xidho, laga kuwan xidha calan iyadoo dan laga
Inaadeer, meeshan dhegayso, meeshan xuquuq iyo xad yaallaa ma jiro. Meeshan dad baa waxa lagu garaacayay 9 bilood baa waxa lagu garaacayay madaafiic. Haddiiba iyagii oo nool ay ka soo baxeen, waayo dad ciilan baa jira, dad ciishaysan baa jira, dad hooyadood waayey, madfac ku waayey, aabbahood ku waayey, naaga anigoo miidhana, niman anigoo idinkoo miidhana ayaa jooga meesha. Meeshan waxba layskuma reeban adeer. Meeshan raashin laguma qaybinayn, markaa dhar baa laga siibay iyo cadaawad. Waar naftaadii haddaad la soo baxday oo adigoo nool aad maanta reerkaagii u soo hoyanayso, calal lagu xidho iyo dhar lagu xidho iyo maxay ahayd saan la yeelay iyo xaggaa la joogaa? Ma waxaynu joognaa Washington baynu joognaa iyo maxay ahayd Western society ee sidan loolama dhaqmin iyo sidan xaggaa loola dhaqmay? Dad baa dabaabaad 9 bilood lagu garaacayay. Waar isla yaaba oo isla yaaba.
Oo waxaan ku idhi qofkii maxay daytay idiin sameeya isxaan oo qofkii oo nool maanta idiin soo bixiyey oo reerkiisii u soo gudbiyey, waaryaadhahe inaad u mashxaradaan oo thank you tiraahdaan baad leedihiin, ee ma lihidin in la caytamo kuwil kaleoo lasii hayay iminka laga sii jaro oo la yidhaahdo calan baa loo huwiyey. Calanku muxuu yahay? Calanku waa calankii ummadda Soomaaliyeed. Ma calan yuhuudeed? Ma kabcadii baa la gubay meeshan? Maxay tahay dadkii oo fiican oo wejigoodu ay barwaaqa ka muuqato ayaa soo baxay. Dad cadowoo 9 bilood dadkan waxaan is idhaahdaa mararka qaarkood, war dadkan maskaxdoodu miyaanay fadhiyin? War 9 bilood baa nimankan madaafiic lagu garaacayay, 9 bilood oo weliba lagu birikanaasayay oo lalahaa kala doorta, keebaa maanta laydinku soo ridaa, keebaa maanta laydinku soo ridaa. Way duuban tahay, ilowshadha waa mawmulba ma shalay toolaa. War nimankaa
Balasiisay leeyihiin.
Ha, waar waxaan ka codsanaynaa beesha Dhulbahante iyo nimanka meesha joogow, ilmaadeerayaal, dadka haddaad soo daysaan iyagoo nool abaal
waa sii baxayaa caawa dhan waa khudbadooda dabada noo qabatee.
Adigu idaacaddan iskama lihida, nin bay soo qabtay.
Ha lahaadee, laakiin noo soo gaabi markaaga macluum weyn sheekada nuxur labaatan ka wadaa.
Hadal haddaanu macne adiga kuu samaynayn, anigu macne ii leeyahay. Markaa inaadeer joog, hadalka anigaa watee. Waxaan idiin sheegayaa oon halkan kala hadlayaa beeshaa Soomaaliyeed ee Dhulbahante, ilmaadeerayaal, waad ku mahadsantihiin raggaa inaad noo soo dayseen, kuwo kalena waynu idinka filaynaa inaad soo daysaan. Dadku waa dad Soomaaliya, maaha cadaawaddu inay sidaa u soo fogaato. Wixii way dhammaadeen, maantay maamul baad dhisateen, maamulkiinaa iyo halkiinaa jooga, cid idinku haysataa ma jirto. Wixii idinsoo doontana iska celiya. Adeer Cabdiraxmaan Cirana shaqo kuma leh baabaa iyo balambalka iyo basanbaska iyo waxa ka dhacay meeshan iyo waxaan ku dhahaan tahadhuublaadan halkan ka dhacday. Adeer, nimankii dhigay way joogaan, Hargeysayna joogaan, wayna ku maxayda birikanaasayaan, restaurantiyay fadhiyaan, beeray liin ka guranayaan. Waxaan ku idhi way joogaan. Haddaad soo qabsanaysaan kuwa halkan kolba inta soo qabsada leh, muxuu Cabdiraxmaan sidan u yeeli waay? Cabdiraxmaan wax ka quseeya gobolka Sool ma jirto. Gobolka Sool nin baa gooyey, nin baa maxay hadaytay halkaa dhigay.
Naa horta mushaar bina siyaa wadniba weyna caddeey odaga dhukureeriyey saan u difaacaynay.
Dee haye, waxa weeyaan difaac meeshan ma ahane, runtaa laga hadlayaa, runta. Caaqil Maxamedow, Cabdiraxmaan nimanka halkan soo qabsanaya iyo dumarka halkan soo qabsanaya leh muxuu sidan u yeeli waay? Waa nin baa jahbadahan aad sheegaysaan yaa sameeyey, yaa lahaa ee reer hebelow hubka qaata, ciidana madiyeela soo dhaweynaya, intuu burburiyey ciidankii Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Yaa waxaan sameeyey? Maxaa loogu tirayaa xaar aanu lahayn Cabdiraxmaan Ciro? War xaarkan dadkii qooshtay ee walaaqday ee maxaa u celin waayey? Muxuu u celin waayey ninka la idhaahdo ra'iisul wasaaraha? Muxuu celinayaa ra'iisul wasaaruhu? Waa nin Daarooda, dhulkiisiyo Daarood buuna yimid. Nimankii gooyee Daarood hanaga tagaano. Muxuu Warsangani noola joogaa iyo maxay daytay Dhulbahantaha madaafiicda ku garaacayay? Labadiiba way joogaan, Nuuxtaani iyo Ina Biixi labaduba way joogaan, waa xaadir. Marka haddaad adeer u doonanaysaan jahbad iyo maxay dayta dhibaato iyo waxaan oo dhiba nimankii qooshay, adeer Hargeysay calan castii fadhiyaane, haddaad iska soo celinaysaan iyo haddaad soo qaqabsanaysaan idinka idiintaa, laakiin ninna waxaanu shaqo ku lahayn adeer faraha ugelna. Meeshan xubna loogama tegin, xoolana loogama tegin.
Nagala dul dhacday, bal noo soo dhig.
Waar cadho maahane, joog aan dhamaysta hadalka. Caro caro maaha.
Runta badnayd.
Xaqiiqada halkan laga hadlaya.
Somaliland jooga waaba cadda guda walaashii baan sii gabadhan aqliga.
Maxayday dhegayso, waxaan idiin sheegayaa ninkii waxaan dhigay waa joogaa, nimankii Nuuxtaani baa jooga, Ina Kaahin baa jooga, Ina Biixi baa jooga, raggii calan casta ahaa way joogaan. Ciidankana iyagaa burburiyey, halkuu joogana iyagaa dhigay. Maxayday tahaanta haruublada joogta maantana iyagaa dhigay. Waxaan ku idhi lacagtiina iyagaa la baxay, intii hadhayna iyagaa gawaadhidii la baxay. Adeer, meeshan Cabdiraxmaan Ciro ninuu celinaya ma jirto. Waar laba shubu soo gala dowladda Soomaaliya, wax ka quseeya Cabdiraxmaan Ciro gobolka Sool ma jirto. Waana ka baxay.
Walaal, hubku way qaateen, waxba kamay tegin.
Way qaateen oo iminkaaba Arabsiyay la fadhiyaan. Ina Biixi wuxuu Arabsiyuu la fadhiyaa hubkii eega kuu sheega eh. Marka maxaa beenta la isugu sheegayaa? Odaygii maxay daytay Ina Sacadna wixii bangiyada yaallay oo dhan buu u bixiyey oo ula baxay.
Maxaa markaa la isugu imanayaa oo halkan birikanaaska iyo Cabdiraxmaan wixii xunbaxaa waale? Adeer, waanu joognaa, waanu soo jeednaa. Cabdiraxmaan Ciro wax ka quseeya Soomaali baad sheegaysaa. Haddii Israa'iil ay soo gasho gobolka Sool iyo dhulka nimankan Hartiyeed, wax ka quseeya Cabdiraxmaan ma jirto. Cabdiraxmaan oog baa loo dhiibay, oog baana loogu tegayaa. Waxa kale oo maxay kuwa hubabka sita eele, maxaa reer hebel loo qarameeyey iyo maxaa hubka loo dhiibay? Adeer, dee dowladnimo ma rabtaane, soo wada baxa. Waana ka baxay meesha.
Waar Maxamed, barmuurkii uu geli waayey, barmuurkana caaqilka u yar geli.
Walaala, ma cidi la soo ma cidi.